Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam ayaa taageerayaasha inta samaha jecel, inta YouTube-keyga subscribe u ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. I hope inaan kasoo hadlay meelo badan oo aad topicyo badan iga codsateen oo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, oo dhinacyo badan oo bulshadeena Soomaaliyeed u baahan in laga baraarujiyo aan ka hadlay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qeybta ah dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo dadka ku ceebeeyo ama maaragtay ku shame gareeyo waxa Ilaahay qadaray. Bilmatal, owlaad Ilaahay wuxuu ku siiyey xanuunsan, owlaadaadii xanuunsaneed oo Ilaahay wixii u qadaray oo laakiin adiga Ilaahay ku siiyey waa itixaan. Itixaan aad maraysid adduunkan intaad joogtid. Itixaankaas Ilaahay maaragtay kuu qadaray inaad martid, qof maaragta kugu ceebeeyo ama kugu maaragtay shame kaaga dhigo, wax aad ka xishootid, cunugaadii kaaga dhigo bulshada inaad oola bixi karin, banaankii inaad kala cabsatid, gurigii inaad kusoo aruurtid, cunugaadii bulshada inaad la dhex gashid, aad kala kulantid caqabado sida inay ku caayaan, inay ku ceebeeyaan, inay shaming kaa xishoodsiiyaan cunugan aad noocan inaad wadatid oo aad hooyo u tahay ama aabo u tahay, inay maaragtay xataa ay kugu sameeyaan waxaan la dhahayo, waxay kugu sameynayaan gaslighting, su-aale inaad isweydiisid, inaad ku dhahaan: "Cunugan xanuunsan ma fir ahaan adi u xanuunsan tihiinoo dadkiini maasaan ahaan jiray, ama cunuga aabihiis dadka dhinaca kale kasoo jeeda maa waxaan qabo, cunugan xaguu ka fiirsanaya?" Ma fiirinayaan waxaan Ilaahay inuu keenay, itixaan adduun inay tahay. Empathy ma laha ay kuugu danqadaan oo ah booska qofkan haddaa isdhigi lahaa, cunug xanuunsan ii joogi lahaa, maxaan dareemi lahaa? Bal intay kuu naxariisan lahaayeen ama waalidkaas cunuga xanuunsan u naxariisan lahaayeen, dabkii inay kusii shidaanay rabaan, inay dhibaateeyaan waalidkii oo maaragta itixaaman, inay bulshadii banaankii waalidkii cunugiisi uu kala xishoodo, bulshadii banaanka markuu la kulmo inay uu kala kulmo caqabad ah inay ceebeynayaan, caayinayaan, ku caayinayan oo bal ay magacyo u bixinayaan, ay leeyihiin reerka cunuga xanuunsan wato, reerka cunuga dhaadhaanka wato. Caadi live ani u arkay qisadaas, cunugii saqiirka ahaa oo waxba galabsanin inay magacyo loo bixiyo, inay maaragtay cudurkii Ilaahay keenay in laisku caayo. Soomaali waa u badan tahay. Dadka Soomaalida waxaa is leedahay kulli shaksiyadda inay ka xanuunsan yihiin u malaynaysaa, cudurkii inay dadka ku caayaan, maaragtay Ilaahay wuxuu qadaray inay intay Ilaaha qadaray dhahaan, aysan dadkii wanaag ay tusin, bal hooyada cunuga xanuunsan hayso inay dhibaateeyaan, inay mental emotional u dhibaateeyaan oo dareensiiyaan inay maaragtay dadkii ka hooseyso. Waxay dareensiinayaan dadka inay ka hooseyso, waxay dareensiinayaan shaming, inay ceebeystaan, ay ka xishooto cunugeeda inay bulshadii la aado. Dhinaca kalena, ragga aabayaasha oo shaksiyadda ka xanuunsan oo Ilaahay hadduu siiyo owlaad xanuunsan, owlaaddii intay itixaankii ay dhihi lahaayeen Ilaahay qadarullah ay dhihi lahaayeen oo itixaankii inay maaragtay kasoo baxaan isku dayi lahaayeen, inay ilmahoodii ka cararaan. Aabayaal badan oo shaksiyadda ka xanuunsan, marka Ilaahay owlaad xanuunsan siiyo, owlaad waxay noqon kartaa ilmahan hadda autismka qabo kale, waxay noqon karaan cunuga hadduu maaragtay waxyaabo jirooyinka rabaaniga sida dhiikarka, waxyaabahaas, sonkorta, cholesterol, waxyaabahaas rabaaniga ah inay ku caayaan, ama waalidkii aabahii shaksiyadda ka xanuunsanaya ilmihiisi oga cararo, inuu maaragtay hooyadii ku riixo, dhaho: "Hooyadaa waxaan uu ka keenay, firkeyga waxaan kuma jiro," inuu maaragtay qabiilo dhan u caayo, qabiilkaas dad xanuunsana ku jiro. Waxaas waxay bulshadeena ugu badan yihiin oo unaware-na ugu yihiin, ay ku baraarugsaneen shakhsiyadday ka xanuunsan yihiin. Bulshadeena hadda waa 100% dad muslimiin ah, isku afa, isku dal ah, isku diina, dhinac walbo isku nooc ka ah, laakiin maxayse ka fiyoobeen? Shakhsiyadda kama fiyooba. Inay dadki ku caayaan cudurka Ilaahay keenay, inay ku caayaan cunugii saqiirka ah, waalidkiis ay maaragtay nacsiiyaan, aabihii inuu cunug xanuunsan hadduu haysto, cunugii hooyadii uu ku riixo, dhaho: "Adigu korso, ani cunuga noocaana lama sii joogi karo," sida inay ayada dooratay camal ilmahan xanuunsan. Qof Ilaahay ka baryay malaha markuu intuusa owlaad dhalin, Ilaah owlaad wanaagsan isii qof walba dhahay, laakiin qofkan itixaaman oo owlaadiisa maaragtay ka xanuunsan tahay waa qof Ilaahay jecel yahay, waa qof itixaan adduun la tusaayo. Itixaanka aakhiro iyo kan adduun, kan adduunaa dhaamo kii aakhiro.
Qofkan inuu yahay qof, maaragtay, waa inaad tusnaa oo empathy u yeelanaa qofka ilmaha ka xanuunsan yihin inuu yahay qof mu'min ah, qof adduunka lagu itixaamayo, aakhiro itixaanka, maaragtay, daran uu Ilaahay ka badbaadinayo, qof wanaagsan, qof Ilaahay u dhow. Qof walbo qofku ka itixaan adagya Ilaahay waa uga dhow yahay. Qofka wanaagsanaaba la itixaamaa, kan shaydaanka ah waa loo sii seeta dheereynaya. Qofka shaydaanka ah iyo qofka, maaragtay, waxba aan kala ogeyn waa loo seeta dheereynaya. Kaadi badana waa loo gogolbadiyaa, Soomaali ku maamaada. Marka hooyooyinka la dhiban ilmahaas waa inaan support u fidinaa haddaa community Soomaali nahay. Waa inaan xataa alal aqal haddaadan waxba u qaban karin oo support garayn karin, inaa emotional ee mental ka support garaysid oo dhahdid: "Qof wanaagsanaa tahay, hooyo wanaagsanaa tahay, cunugaadanna cunug xanuunsan ma aha, waa cunug fiyow, laakiin itixaan adduunka lagugu itixaamaya, itixaankana insha Allah waa ku baasaysaa. Aakhiro itixaan Ilaahay kuma itixaamaya, adduunka itixaankiisa aa maraysid ayaad wax walba kuu habeynayo. Hooyo wanaagsanaa tahay." Inaada ku caayinoo shame garayn, inaad magacyo aad cunugii saqiirka ugu wicin ama hooyadii aada tiimbara ku dhajin. Bal Soomaalida maxay sameeyaan oo kale? Hooyadii inay tiimbara ku dhajiyaan oo dhahaan cunugii xanuunsanaa hooyadiis, cunugii dhaadhaanka hooyadiis. Waa caadi u arkaan. Waxaasna waa emotional abuse. Ilmaha saqiirka ah iyo hooyadiis ama ilmaha saqiirka iyo waalidka aabihiis, waaba inta badan aabayaasha way ka cararaan ilmaha xanuunsane. Aabaha cunuga xanuunsan ilaalinayo waa hal idhif iyo naadir, waa nagu yar tahay. Way jiraan aabayaal wanaagsan oo ilmahooda xanuunsan aan ka cararin oo korsado oo hooyadii ku support gareeyo, laakiin waa yar yihiin. Inta badan yaa la rafaadsan? Hooyooyin. Hooyooyinkii meesha support laga siin lahaana bulshadii ayaa takoorayso oo faquuqayso. Waa qalad weyn oo bulshada Soomaali qalad ku ah oo dadkeenana shakhsiyadda inay ka xanuunsan yihiin. Haddaa aragti qof xanuunsan, qof ku jeesjeesayo, qof caynayo, qof magacyo u wacaayo, ugu wacaayo, waa qof shakhsiyadda ka xanuunsan oo supply ka qaadanayo walaashii Soomaaliyeed ama walaalkii Soomaaliyeed oo murugsan inuu arko. Wuxuu, maaragtay, ilmihii kaa xanuunsanaa qofkan kaaga caynayo wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo wax ah feeling xun oo ah inaad guilty dareen, sida inaad adiga wax ka qaban karta camal. Waxaa lagugu marmarsiyoona wax ah: "Adiga cunugan caloosh markuu ku jira maxaa cuni jirtay? Maxaa qaban jirtay?" Cuntada ugu wanaagsan haddaa cuntid oo Ilaahay qadaro cunugan inuu xanuunsanaado, adigu ma celin kartid. Cuntada ugu xun haddaa cuntid oo Ilaahay qadaro cunug caafimaad qaba inaad dhashid, adigu caafimaad kama haysa, Ilaaha haayo. Wax walba gacantaada kuma jiraan. Marka hooyo haddaad tahay oo cunug ka xanuunsan yahay, waa inaad mar walba ku qanacsanaata Ilahay wuxuu kuu qadaray, waa inaad ku faraxsanaata Ilahay wuxuu ku siiyey. Hadiyad inaa haysatid dadka kale aysa haysan waa inaad kasoo qaadid, waana run, hadiyad waaye. Waa inaad dadka shakhsiyadda ka xanuunsan cunugaada ka difaacdid. Waa inaada ka xishoonin banaankii bulshada inaad cunugaada oola baxdid. Ilaaha u qadaray, Ilaaha, maaragtay, qalinka ka kor qaaday, waana saqiir. Xitaa hadduu koro qalinka waa laga kor qaaday, laakiin ma aha in adiga aad kala xishootid bulshadoo dhahda cunug xanuunsan in joogo gurigan ku celina. Bulshada inaad ka go'doontid, cayada iyo kelmadaha xun ee dadka shakhsiyadda ka xanuunsan kugu tuurayaan inaa is ku saameyn. Waa inaa emotional detach ka qaadatid. Bulshada maxaa ka buuxa? Dad badan oo toxic ah oo, maaragtay, oo shakhsiyadda ka xanuunsan oo adi supply kaa raadinayo oo cunugaadi sakhiirka isku daya inay kuu soo maraan oo adiga ay kugu dhibaateeyaan. Waa inaa emotional detach ka qaadatid. Waa inaa farxad ku qabtid cunugaada. Waa cunugaada meel kasta oo bulsho inaa la aadid, inaa communityka la dhexgashid, masjidka la aadid, iskuuladii, maaragtay, cunugaada aad la aadid, farxad inaad la qaadatid, meelaha ilmaha ku ciyaara inaad geysid, inaadan la go'doomin. Sida loogu talagalo saxdana inaa oola shaqaysid. Ilmaha qaaraad hadalka ku adag yahay, maaragtay, qeybta hadalka inaa la aadid oo, maaragtay, la dadaashid. Ilmaha qaar waxaa ku adag, maaragtay, bulshada si loo qeybta cunugaada uu u baahan yahay ugu hagarbax. Cunugaada Qur-aan mar walba saaro. Ilaahay kalaamkiisa muxuu dhahay? "Inamaa nunazilu alqur'aana hudan wa shifaa." Qur-aanka waa hanuun waana shifo. Qur-aanka mar walba saar. Adiga farxad ku qab, ha u murugoonin "Alla, cunugayga cakuya hadduu caafimaad qabi lahaa, bulshadan saana ii dhibaateena, cunugayga xanuunkiisa maaragtay igu dhibaateena." Maya, cunuga caafimaadka qabo iyo cunuga xanuunsan, Ilaahay waxa noo wanaagsan Ilaaha noo og. Ilahay muxuu dhahay? "Casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Waxaa laga yaabaa cunugaas xanuunsan oo Ilaahay kuu qadaray inuu kaaga khayr badan yahay boqolaal caruur oo, maaragta, fiyow.
Marka waa inaa ku qanacda Ilaah wuxuu ku siiyey, Ilaah waxa kuu qadaray, inaa ku faraxsanaatid. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsan emotional detachment ka qaadatid. Dhinac walbayna kaasoo weeraraya. Waxay kula noqon karaan deris, waxay kula noqon karaan kuwa communityka ku jira, waxay kugu noqon karaan dadka shakhsiyadda ka xanuunsan family kuu dhow, relative kuu dhow, maaragtay. Dadkaasoo dhan waa inaa xuduud iskaga yeeshid. Haddaa aragtid qof cunugaadi saqiirka ahaa oo xanuunsana kusoo xadgudbayo, waa inaa xuduud iyo soohdin iskaga yeeshid, waa inaada ka yeelin, waa inaad dhahdid: "Aniga cunugayga lagama maro. Hadduu xanuunsan, Ilaaha ii qadar, waa hadiyad Ilaaha isiiyey." Inaa ha isku dayin inaa igu shame garaysa, ha isku dayin inaa ani guilty dareensiisa sida inaa wax ka qaban kara xanuunkiisa. Ha isku dayin inaa ani iga dhigtid hooyo dambiile ama aaba dambiile ah oo maaragta cunugiisa xanuunkiisa hor istaagi karo. Hooyo kasta ama aaba kasta ama waalid kasta wuu jecel yahay cunuga caafimaad qaba inuu helo. Hadduu Ilaahay u qadaro cunugiisa inuu xanuunsan yahay, maaha inuu asaga gacantiisa wixii ku kasbada ama xanuunkii keeni karo ama caafimaadkii keeni karo. Ilaahay wixii maaragta u yaalo oo aniga aan wax ka qaban karin oo ah cunugan caafimaadkiisa, ha isku daynina aniga maaragtay igu dareensiisa guilty. Edab waa inaa iga yeelatay, xuduudkaasna ha iisoo dhaafin, cunugayga saqiirka afaarihiisana ha ka hadlin. Haddaa lacala qof muslin oo walaal ah aad tahay, wixii karaankayga oo aan kaa caawin karo igala hadal, afaaraha cunugayga ha iga soo marin. Mida kale, Soomaali maxaa naga maqan? Hooyooyinka siibo, qofka inaadan iska barin xuduud, inaadan ka yeelado, ka aruursanaanin oo qofka kusoo wacaya: "Hello, salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Haye, bal warka keen." Uu kaaga bilaaba. Wuxuu rabaa warka adiga gurigaada ku saabsan iyo privacygaada iyo albaabkaada kuu xiran waxa ka dambeeya inuu ogaado. Waa qalad. Waa inaa qofka iska qaban karto, dhahdid: "Aniga war mahaaye, maxaan kaa caawiyaa? Salaamu calaykum." Markuu "Wacalaykum salaam, haye, reerkii ka war?" "Alxamdulilah." "Warka keen." "War mahaye, maxaan kuu qabtaa?" Waa inuu hadalkaada koobnaadaa. Dadkii dad shakhsiyadda ka xanuunsan u badan yihiin. Grey rockinka markaasaa loo baahan yahay. Waa hadalkii inaad soo koobkoobtid, waqti inuu kaa dhacaya ah qofkan dareensiisa. Waqti ay ugu socdeen: "Walaale, wax muhiim uu kaa caawiya maa jira?" "Maya." Hadduu ku dhaha, "Wabilaahi towfiiq, shaqa iga dhacdo," waa inaad taleefonkii xirtid. Laakiin haddaa maaragtay qiila waqaala, maxaa soo yeeray, reerkii ka waran, gurigaadii ka waran, cunugii xanuunsanaa hebel ahaa ka waran, naa cunuga meel heblaayo maa geys, waxaas qiila waqaala chance adaa siinaysid. Qofkan oo shakhsiyadda ka xanuunsan supplyga adaa siinaysid. Qofka shakhsiyadda ka xanuunsan inuu gudahaadii baarto, qaladkaas adaa leh. Waa inaad afkaada bartid, inaad xuduud ka yeelatid, emotional detachment ka qaadatid. Dadka noocaasoo shakhsiyadda ka xanuunsan oo kugu soo ataagaya ilmahaada xanuunsanna, inaada taleefon ka qaban oo silent mode gashatid. Dadka noocaas markay kaasoo horbaxaan, inaad maaragtay runta indhaha ka saartid. Markay afaaro cunug kula soo galaan: "Walaal, cunugan Ilaah waxaan u qadaraya, aniga ha igu bilaabin afaarahaas, iga jooji." Waa inaad iska joojin kartid gacan. Laakiin hooyooyinka maxaa nahay? Emotional. Cunugaadii markii lagaa soo maro oo maaragtay xanuunkii Ilaahay keene lagugu caayo, inaa emotional noqotid, inaa oysid, inaa shalaysid, inaa dhahdid: "Ilaahayow, cunugan xanuunsan maxaa iisis dembi?" Waa inaa Ilaahay su-aalo weydiisa. Ilaah wuxuu kuu qadara, adigu kaalama tashanayo. Marka hooyooyinka ay aada u saameysaa, hooyooyinka ilmaha xanuunsan haysto, dadka noocan oo shakhsiyadda ka xanuunsan iska qabta, ilmihiina u istaaga. Cunugaada hiilo mar walba kaaga baahan yahay. Ilmaha fiyow ee maaragta dadka shakhsiyadda ka xanuunsan aysan nabadgelinayn. Cunuga xanuunsan waaba supply ay ka raadiyaan. Cunuga fiyow ee beenka sheegaan, ee kugu diraan, ee maaragta dhahaan: "Cunugaadi meel hebluu taagnaa, cunugaadi ilmaha groupka xunuu la taagnaa." Weligiina hooyooyin waxaa idinka waaninayaa, ilmahaada waa inaad 100% trust ku qabtid. Cunugaada waa inaad ku qabtid kalsooni. Adaa dhalay, hooyaa u tahay. Ha trust gareyni qiila waqaalada banaanka ka socoto, dadka shakhsiyadda ka xanuunsan ay kuula soo ordayaan. Hooyada iyo aabaha ama waalidkii ilmaha maxaa isku diro? Dad shayaadiinoo shakhsiyadda ka xanuunsan oo warka usoo kala sheego. Cunugaada adi number one ka dhigo. Qofkan banaanka ka socdo warka kuula soo ordaayo, trust ha siinin. Trust cunugaada kaaga baahan. Cunugaada markuu ku arkay inaa asaga garabkiisa taagantao, trust siinaysa oo farxad siinaysa oo asaga ku kalsoon tahay, asagana wuu ku ilaalinaya, wuu kugu kalsoonaanaya, connection uu kula yeelanaya, waalid wanaagsan oo respect leh oo qadarin leh kuu arkaa. Laakiin ilmaha Soomaali maxay duurka u galaan?
Afar maaragta shakhsiyadda ka xanuunsan oo hooyada usoo waramayo oo aabihii usoo waramayo oo ilmihii waalidka isku diraayo, ilmahaada yaa lagugu dirin. Mar walba cunugaada wuxuu raba ha ahaado, noocuu yahay ha ahaado, adiga jeclow, jeceel ha kaa arko, farxad ha kaa arko, soo dhaweyn ha kaa arko, trust ina asaga siisa number one uu yahay ha kaa arko. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsan oo afaaraha cunugaada raba inay supply oo kaaga raadsadaan ha ka yeelin. Mar walbana hooye haddaad tahay, taleefonka iska yare. Taleefonka wuxuu kugu noqonaya addiction ah inaa uga mashquushid danahii gaarka ku ah oo ilmahaadii, naftaadii, gurigaadii, shaqadaadii suusa kaaga mashquulin. Waa inaad taleefonka iska yareysid. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsanna emotional detach inaad ka qaadatid. Markaa la hadlaysidna hadal kastoo kooban inaad kula hadasho, hadalka usoo koobtid. Waxay ka hadlaayaan interest inaad ku qabin inaad dareensiisid. Markaas ayay xuduud kaa yeelana, ay kaa cararaya, aysa kugu soo dardarsanayn. Mar walbana ay kaa hadlaayaan ha kuu waayaan hadal oo ay kaa sheegaan oo supply kaaga helaan. Ha hela, ha ku dhahaan mar walbo: "Qofkan waa qof xirxiran, qofkan meel laga soo galo ma laha, albaab furan la gala, weji furan, weji furan la gala, albaab furan lama galo, qofkaa meel laga soo galo ma laha." Markay ku dhahaan, ammaanay kuu tahay, farxadayna kuu tahay, because dad shakhsiyadda ka xanuunsan oo shayaadiinul insi ah oo usoo maaragtay kabagashtay inay adi supply kaa helaan, marna ilmahaadii xanuunsanaa kaasoo maraan, marna ilmahaadii kale ay been kasoo sheegaan, marna gurigaadii ay faraha kula jiraan, waa inaada ka yeelin. Albaabkaadana mar walba waa inuu xiran yahay. Markaa furaysidna, qofka aad ka furaysid waa inuu qof quality la yahay, wanaag kuusoo kordhinayo, islaamnimo kuusoo booqday, daris wanaagsan oo islaamnimo kuusoo booqday, relative ama family wanaagsan si wanaagsan kuusoo booqday. Laakiin qof qualityga zero ka ah oo gurigaada supply usoo raadsaday ha ka yeelina albaabka ka furtid. Albaabka maxaa loogu sameeyey? Meesha daloosho ka fiiri. Qofkii asaga ahaa supplyga raadinayo, shayaadiinul insiga hadduu yahay, waa inaa xataa dhihi kartid: "Hadda albaabkayga waqtigan ma furo, walaala, mar kale iisoo noqo, iska noqo." Haddii kalena aada ku cabtid oo aada ka furin, choice aa leeda. Ilaahay wuxuu ku siiyey wax la dhahayo power strong Ilaahay kaa dhigay, laakiin adaad iska dhigi kartid qof jilicsan, adaa iska dhigi kartid qof maaragta aan cod iyo af lahayn. Ilaahay afka wuxuu kuu siiyey inaad kusoo dhacsatid waxa adiga xaq u leedahay. Ilaahay dadka ku xadgudub kuma dhihin, dadka kumana xadgudbaysid, wanaagaa kula dhaqmaysaa iyo wanaag iyo naxariis. Dadka shayaadiinta shakhsiyadda ka xanuunsan adiga waad iska celinaysaa. Inaad naftaada ka difaacdid, ilmahaadana ka difaacdid, xaq ayaa u leedahay. Laakiin haddaad tahay qof maskiin ah oo maaragta naciif ah oo sidii doono loola dhaqmo oo people pleaser syndrome qabtid oo dadkii banaanka aad raali gelinaysid oo ilmahaadii xaqooda ku tumanaysid oo cunugaadii sakiirka ah supply loo soo raadsanayay, ilmahaadii yaryaraa oo supply lagaaga raadsanayo, marna xanuunkii lagugu caynayo, marna ilmahaadii been laga sheegayo, ha ka yeelin. Waa inaad noqotid qof strong ah, gudaha strong ka ah, banaankana strong ka ah. Ilmahaadan inaad mental emotional ka korisid, caloosha kaliya inaad ilmaha ka korin. Hooyo haddaad tahay, waxaasoo maaragta shaqaa waa qaban kartaa. Aabbo wanaagsan haddaad tahayna waa qaban kartaa. Aabbayaasha Soomaalina waxaa idinku waaninayaa: ilmihiina hadday xanuunsan yihiin ha ka cararina. Xanuunka Ilaaha keena, Ilaah wuxuu qadaray. Haddaad ka carartid, qof iimaan lama tihid. Aabbayaal badan oo Soomaali oo cajilkan gaari doono oo ilmo xanuunsan kasoo cararay, haddaa idinsoo gaaray, ilmihiina xanuunsan u noqda. Hooyadaas waxay u baahan tahay inaad ka nasisaan. Waxay xaq u leedahay inay yara nasato. Waxay xaq u leedahay ilmahaas xanuunsan aabihiis inuu arko, la koro. Waxay xaq u leedahay ilmahaas sabiga ah oo maaragtay Ilaahay uu u qadaray xanuunkaas inaad dhinacaada ka korisid, aabanimadii iyo qawaamadii inaad tustid, inaad mas-uuliyadda koowaad oo adiga ku saaran inaad kasoo baxdid. Ha isku dayin inaad hooyadaas ooga fakatid. Waa ogay inaad daliishanaysaan: "Naagti haddaan furo ilmihiina waan ka carari karaa." Naagta haddaan furta, ilmahaada maada furin. Ilmahaada adaa dhalay, Ilaahay adigu kaa beeray. Xanuunka Ilaah u keena, ayada uma keenin, adigu naftirkaada umaada keenin. Laakiin adiga haddaa ka carartid, qof iimaan lama tihid, qof Alla kacabsiga ku yaryaa tahay, qof waxaa tahay mental emotional u wareersan oo asna shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka shaqsiyadda haddaada ka xanuunsanayn, ilmahaada dhinacaada ka kori. Ilmaha xataa aan xanuunsanayn oo waalidka oo siiba aabbahay u badan tahay inta ilmaha ka cararto, ilmahaada mar walba ha ka cararin. Mar walba ilmahaada garab taagnow. Ilmahaada tus garabkii ka banaana, meesha ka banaan oo booskaadii ah. Shaqadaadiya gabtay, shaqadaada kasoo bax. Haddaada awood u lahayn in ilmahaas aad korisidna, adduunka ilmaha kusoo martiqaadin.
Haddaa aabba tahay oo mas-uuliyad aada qaadi karin, ilmaha dhalin. Maalinta qiyaama ilmo laguma weydiinayo. Ilmahaada dhabarkaada ku wado. Adduunka intaa kusoo martiqaadid, ha ku jahwareerin ilmahaada. Ha guursanin. Ilaahay guurka sunnu ka dhiga, faral ma aha. Ha guursan haddaada ilmahaada korin karin. Ha guursan haddaa mas-uuliyad qaadi karin. Ha guursan. Ilaahay wuxuu kuu qadaro, hadduu cunug xanuunsan ku siiyo, haddaada kasoo bixi karin mas-uuliyaddiisii, ha guursan oo ilmihii ha dhalin. Adduunka ilmaha kusoo martiqaadin. Adduunka markaa kusoo martiqaadaysa, u diyaarsanow, u diyaarsanow cunugaas. Ahow aabbo wax qabsan karo, ahow aabbo ilmihiisa korsan karo. Tusaale ahaan, hadda hooyada waa bili aadan, waqtiyay leedahay, dhimashay leedahay, qadii qadaray leedahay, xanuunaa ku dhici karo, dhimashaa imaan karto. Ilmahaadi hooyadood hadday ka dhimato, magaalada qaadanayso? Ilan gaalada waxay banaanka u marmaraya ilmo dadow oo muslimiina inay qaataan oo gaaleeyaan. Magaalada ilmahaada iska siinay haddaada garab taagnayn oo garabkoodii aad ka maran tahay? Haddaa ku mamarsiyoonaysa heblaayo Cali Dacaraan furay, heblaayo Cali Dacar haddaa la tartamaysa adoo nin rag ah oo sheeganaya maaragta qawaamo. Aabbayaasha Soomaaliyeed oo shakhsiyadda ka xanuunsan, fadhiga ka istaaga, iimaan yeesha, isdaaweeya, therapy aada. Ilmihiina xanuunsanna ka warqaba, ilmihiina kaleetana ka warqaba. Hooyadana ilmaha keligeed ha ku sii deynin, beri ka maalina ha ku eedeynin oo hadhiin ilmahan ayadaa keligeed korisay, saanay u gashay. Adiga yaa meesha ma dhimatay oo hadhow Asxaabulkaaf soo kici doona maata? Markay koraan Asxaabulkaaf waa soo kacay miya? Intay hadda korinaysa struggle la maraysana waxaa waaye waa carartay. Markay beri koraan oo ilmihii dad maaragtay strong noqdaana, Asxaabulkaaf soo toosaa tahay, intaasoo sanaa jiiftay. Ha samayn saas. Beri ka maale ilmahaada markay koraan abaal kuuma hayn doonaan haddaada wanaag tusin oo garabkooda taagnaan. Markay koraan waalidnimo kuuma ixtiraami doonaan. Hana kusoo marmarsiyaan habartaana ilmaha igu dirtay, habartaana ilmaha si xun u korisay, habartaana brain wash ku brain wash marka lagu sameynayo, adigu adduunka soomaada joogin, waana dhimata, waana nooshaamiya. Asxaabulkaaf adduunka ku noolaataa oo intaasoo sano jiifo, markay ilmihii koraan oo qaangaaraan lasoo kacayo. Marka intaas u qaata maaragtay canaan aabayaasha Soomaaliyeed. Qeybta shakhsiyadda ka xanuunsana ka hadlaya, qeybta fiyow oo wanaagsan oo aabanimada yaqaano, Allah idiin barakeeyo. Hooyooyinka wanaagsan sidoo kale, hooyooyinka naftirkooda hooyooyin xun oo shakhsiyadda ka xanuunsana ka buuxo oo ilmihii abuse. Ilmahaada ha abusin, dhibaato aa soo marta ha ka aarsanin. Hebel Calidacarka kusoo abuse, ilmahaada ha kula dhicin abuseka. Ilmahaada ha kala jeclaanin, si wanaagsan oo cadaalad ku dheehanta u kori. Cunuga xanuunsana cunuga fiyow ha kala sokaysanin, si wanaagsan labadaba ugu naxariiso, bal extra naxariis tus cunuga xanuunsan, niyadda u dhis ilmahaada. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsan ka difaac. I hope inaan ka jawaabay. Intaas idinku soo gabagabayna. Wabilahi towfiiq.